Xabaddaas tooska oo aad aragteen oo aan meeshaan idinka tusay waxay ka socotaa haddeertaan oon kula hadlaayo saacad ka hor ay istaagtay. Waa Baraawe meeshii la dhihi jiray. Intaana barnaamijkan kuu galan, waxaan kaa codsanayaa dulan weyna meeshan ku jireen, like saar, share garee, baraha bulshada geli, madaxda qaranka gaarsii. Waa codsi gooniya. Barawo galabtay xabad xoog lahaa ka dhacday, waxayna u dhexaysay ciidamada militariga ee u xilsaaran gobolkaas, madaxtooyada iyo aaggaas iyo adigu Shabeellada Hoose oo dhan, ciidanka militariga ah oo qawaariijta ilaaliya ama gobollada waardiyeeye. Ciidankii weligood joogay ayaa nin la yidhaahda Lafta Gareen wuxuu geeyey ciidan uu ku foodaynayo, uu leeyahay dhulkan annakaa iska leh ee ka kiciyay ciidamadan iyo waxaan iyo maaf naqaana reer Koonfur Galbeedaa la yidhahdaa. Raggan ciidamada militarigoodna weligood ay qawaariij ka waardiyeynayeen. Waa lasoo daandaansaday, beerkaa la iskala baxay. Waa militarigii iyo ciidan uu keenay Lafta Gareen waxa saas galabta isku leynaya. Dhimashadu waxay gaartay, sida la ii sheegay, 12 meelah iyo saddex meelah, isku dar waa adigu 15 qofood ayay dhimashadu maraysaa. Dhaawacuna waa tiradii ka bataal sida la ii sheegay. Hadda waa la dejiyey, waan waanaa lagu jiraaha la yidhi, laakiin dulunkan mid degaaya ma ahan. Caawan runta kuu sheegaya, Lafta Gareen ninka la yidhaahdo Baraawo ciidan soo dhooba, wuxuu yidhi hal qof oo Hawiyaa kuma arki karo meeshan, sufeeya la dhaca xabadda. Dadkii kale yaqaanana maahana, waa dad cusub. Warkii lagula soo ballamay fulinayaana, qofkii la arka xabadda caash ka gelinayaan. Heer galabta waxay gaareen nin taliye ah, laba taliye oo meesha ku dhimatay, Suusac iyo Jiis, taliye Suusac iyo taliye Jiis, midna Dudubla u dhashay, midna Abgaal u dhashay, labadu waa ku dhinteen. Ayadoo la leeyahay walaalayaal, xabad meeshaan kama inay ka dhacdo looma baahna, dad weligood deganaa meeshaan nabad ku noolaa jira oo ay macwiisadooda iska wataan. Labada taliye la hadlayaan, labadii taliyoo dhex taaganeen beerka xabad u galshaysay, labadiiba dhulka dhigeen. Hadda waa labadii taliye oo ciidamada haysatay, fala soco, taliye Suusac iyo taliye Jiis. Meel laba taliye lagu dilay, ciidan kale maxay sugayaan? Beerkaa la iskala baxa, waa la isku daata. Madaxtooyadii Braa waa loo daata, xataa beerkaa la iskala baxa. Laba taliyaa meesha taalla, rag badanaa kusii dhintoo labadii taliye asagana kusii naf waayey oo labada dhinacba ah. Gardarrada Ilaahay Muusa dadka maaragtay bini'aadanka muusa bannayn, laakiin gardarro waxaa socota cad oo Lafta Gareen ninka la yidhaahdo oo ku daandaansanayo dadka gobolkaas degan ee weligood deganaa Hawiye. Runta markii laga hadlo, dhulka waa la wada degan yahay. Meel aada deganayn ciidan kuma xorayn karo. Dadkii deganaayaa meeshaas xukuma, deegaankana xukuma. Yaan la isku qaldamin. Xurmadda iyo xushmadda iyo walaalow iyo in adeero bini'aadan waxay ku dhaamaan ma leh. Waa saxday Lafta Gareen oo adaa madaxweyne ka ah meeshaan, laakiin ma ahan inaa maaragta ummadda.